Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka Sodra ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay dhalinyar ka kala socday gobolada dalka oo loo soo xulay inay ahaayeen haldoorkii dhalinyarada sanadkii tegay ee 2019-ka. Haddaba telefishinka Badda Cas 24 ayaa dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah dhalinyartii loo cimaamaday inay ahaayeen shakhsiyaadkii kasoo dhex dhalaalay bulshada oo la guddoonsiiyey abaalmarino. Dhalinyartan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Ibraahim British, guddoomiyaha shirkadda Dharaar Production ee magaalada Burco, guddoomiyaha guddida dhalinyarada dhisaysa garoonka Burco ee lagu magacaabo Nala Dhiso Nala Dhame, Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha hablaha horumarinta Burco Hodan Cismaan Maxamed, Suxufi Cishqi oo laga soo cimaamaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Maxamed Khadar oo ah samafale laga soo xulay gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyo Maxamed Cabdi Axmed Xurme oo ka tirsan telefishinka Badda Cas 24, ahaana shakhsigii ugu da'da yaraa ee ku guulaystay abaalmarintan. Waxaana yidhaahdeen:
Saxaafi sare Maxamed Andar, walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Runtii waa dhab, yacni waxaanay dadkii haldoorka loo soo xulay sanadkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Sodro oo runtii qiimayntan naga sameeyey, islamarkaasna noo soo xulay. Runtii tanna waxay ka mid tahay caddaynaysaa un inaannu halkaasun aanan ku joojinin, laakiin waxay shidaal u tahay inaanu runtii dadaalka inaanu halkaa kasii wadno. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantay Maxamed Andar, adiguna waad mahadsantay. Runtii arrintanna waa arrin nagu dhiirigelinaysa inaan runtii dadaalka sii wadno, aanan marnaba joojin.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay abaalmarintana la siiyey. Guddi ahaan iyo dhalinyar ahaanbana waxaan u arkaa una laleeyahay ka sii badiya oo halkaa ka sii wada dadaalka iyo horumarka aad dhalinyarada u wadaan. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajeynayaa waxaanu iminka bilownay maaha, waa wax muddo soo socdaan wadnay. Iyo inta cimriga ka hadhaan dhalinyarada nahay xoogga nahayna, waxaan ballan qaadaynaa inaan u shaqeyno bulsho weynta reer Somaliland goob kasta iyo goor kastaba.
Maanta horta aad baan tan ugu faraxsanahay, walow ay tahay dee in la leeyahay un shaqo wanaagsan baa qabateena kasii wada. Waxaan ogahay haddaan nahay hablayeynama dhalinyarta Burco inay tahay dhalinyaro dhiiran, waxay u gacan qaadaana had iyo jeer ka dhabeeya. Sidoo kale waxaan u shaqaynaa dadka mutadawiciinta, waxaanu ka shaqaynaa wacyigelinta, hadday noqoto qabyaaladda, hadday noqoto dhiirigelinta hablaha waxbarashada. Marka bulshada imika waxaan u shaqaynaynay muddo 2 sano ah. Waxaanu ogaanay markaanu danta dadka horraysiinay inay dantayadiina wanaagsanaatay oonu ka dhex aragnay, waananu sii wadi doonaa insha Allah.
Suxufi Cishqi waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta sanadkan ku guulaystay dhalinyartii ugu wanaagsanaa ee sanadkii dhammaaday ee 2019-ka. Cishqi waxaa laga soo xulay gobolka Awdal ee magaala madaxda xarunta Boorama. Cishqi, ku soo dhow Badda Cas 24.
Waan dhowahay walaal Maxamed Andar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Badda Cas 24 oo ah TV runtii.
Waxaad ka mid tahay adigu dhalinyarta qiimaha leh ee sanadkan sanadkii tegay 2019-ka lasoo xulay. Bal ka waran dareenkaaga farxadeed?
Aad iyo aad, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Madashani caawu waxay ahayd madal runtii qiimo iyo qaayale, marti sharaf mug iyo miisaanlena ay ka soo qayb galeen. Telefishanka Badda Cas aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii anigana waxay ii noqotay taasi mid ka mid a guulahaan rajaynayay ee 2019-kii. Allaha barakeeyo dhammaan cid kasta oo magaranaysa munaasabadani caawa ka qayb qaadatay, iyadna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kaandar ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Habeenkani caawu waa habeen taariikhdiisa lahaanaya.
In markaad eegto Cishqi ahaan, maxay kaaga dhigan tahay inaad ka mid tahay dhalinyarta haldoorka Somaliland ee sanadkii tegey?
Taasi waxay caddaynaysaa, Maxamed Andar, oo aad baad u mahadsan tahay, taasi waxay caddaynaysaa aniga oo magaalada madaxda ee gobolka Awdal layga soo xulay. Dee runtii waxaa jira wariyayaal iga maqaam sarreeya, iga milgo iyo maamuus leh, runtii dhanka saxaafadda iiga soo horreeyey, oo anuu dhanka saxaafadda waxaan ahay dee wariyayaashan muddooyinkanii dambe uun shaashadda soo galay. Laakiin haddana taasi waxay caddaynaysaa in laysku hurayo horumarka iyo magaranaysaayey hanaanka horumarineed, taasi oo caddaynaysa in laisdhiirigeliyo. Taasina waxay ahayd un dhiirigelin runtii ayna leeyihiin halkaad joogtaan ka sii horreeya.
Guul bay tahay horta. Aad baan TV-ga uga mahad celinayaa. 390 ilaa 800 iyo 850 kilomitir baan usoo socday. Anigu 2016-kii ayaan bilaabay samafalka. Maanta 4 sano ay tahay, guul bay tahay abaalmarintan. Tan iyo mid ka badanna waan sugaya, waana sii wadaya, mid aan ka istaagayo ma aha. Intan iyo in ka fara badanna waan ka shaqeyna, hadday ahaato horumarka, hadday ahaato iftiiminta, hadday ahaato bilicda gobolka Sanaag. Mar walba waxaan ahay ninka ugu taagan inaan ka shaqeeyo bilicda gobolka Sanaag, han iyo himlena ka leh gobolka Sanaag, saan u noqdo xildhibaan, kabacdina u noqdo maayarka degmada Ceerigaabo oo xildhibaana.
Marka waxa weeye, haddii aanan hadda dadkayga sii barin, tacab sii gelin, arrimaha bulshada ka shaqayn, meesha ka liidato Ceergaab haddaan maanta anigu qabyaaladda ka saarin, dadka wada walaaleen, wada xidhiir. Maanta intan waxa weeye dhalinyaro reer Hargeysa joogtay wax ku baraysay, waa dhalinyaradan ku soo rarayo aan keeni doono gobolka Sanaag, si ay hadday ahaato waxbarashada, caafimaadka, horumarka, si ay dardar u geliyaan gobolka Sanaag.
Waa aad ayaad umahadsan tahay Maxamed Andar iyo weliba Ismaaciil Jabuutaawi, labaduna waa mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin inaad igu timaadaan meesha lagu guddoonsiinayay xafladda lagu guddoonsiinayay abaalmarinta Sodra Awards oo sanadkii la bixiyo.
Maxamedow, waxaa lagaa soo xulay dhalinyarta Somaliland oo dhan. Maxay kaaga dhigan tahay Maxamed ahaan inaad ka mid tahay haldoorka dhalinyarada Somaliland?
Maxamed, waa mahadsan tahay walaal. Anigu waxaan ahay, waxaan ka shaqeeya telefishinka Badda Cas. Waxaan ahay producer, waxaan soo saaray barnaamijka madadaalada carruurta. Waxaan wareysiyo kala duwan ka qaadaa guud ahaan dhalinyarta talentiga ee Somaliland. Wareysiyo badan baan qaaday, warbixino badan baan sameeyey. Marka waxay ururka igu soo xusheen in dhalinyartii aan wareystay, xirfadlayaasha ay soo baxayey, inaan dhiirigeliyo si in anigana ay sii dhiirigeliyaan.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.